Kaadh mar lagu shubtay qof ouna horta 94-kan lagu dhegan yahay, tii Laascaanood baaba ka dambeysay. Marka horta 94-ka way soo dhammaatay. Maanta reerna reer furacma nin Arabaan ahay, Arab oo dhan maanta waa isbedel doon. 7 cishuu yaallaa rag Araba iyo rag meydi Hargeysa dhexdeeda oo bileysku laayeen oo ogtihiin oo gar iyo garabsheetoo la mari waayey oo Arab hubka soo gurto halkaa masali dhex fadhiya. Run baan idiin sheegaya. Dadkan markaa kusoo celinaya 94-kiio, bal aduu aniga dadka waxa ku beeri 94 wax la yidhaha ma jirto. Waxaan maraynaa maanta 2024-kii. Maanta nina nin loogu iman maayo. Arab meyd baa weli dul yaalla, dhaawac baa dul yaalla. Waa diidnay inaanu asna uu 7 cishu maraya. Rag bilaysaa laayay, weliba waa nin la dhaawac dilay sida la sheegayo. Marka waxa weeye, annagu hadda Arab nahay, wallaahi hadday caawa bilaabanto nin Arabo nin Hargeysa dhexdiisa inaan xabad aanaan ku ridahan, haddii Hargeysa ka dhex bilaabanto, Burco ka dhex bilaabanto. Runtaa idiin sheegaya, reer kastaa bahasha wuuri laysku dul noolaan maayo. Wax laba 30 sano, 34 sano, 94-kii 30 sanaa ka dambeeyey. War 30 sanaa laygu dul noolaa. Ninkaygii lagu dul noolaa 30 sanaa maanta cid difaacaya kula tahay oo nin xil haya difaacaya? No, waa waxaan dhacahayn taas, waa waxaan dhacahayn. Ninka maanta ka ridanaya iyo ka ku dagaalamaya wa no, waa waxaan dhacahayn. Nina nin maanta usoo raaci maayo. Nin waliba aabihii wuxuu u dhalay la arki doonaa. Soo dhawow. Soo dhawow, ku soco in adeer.
Waan dhowahay, waa gaxdhugu, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday in adeer.
Waa aniga Maxamed weeyaan, Maxamed Daahir.
Haye, ku soco in adeer.
Waxaan kuula idhahdeen qodobka aad ka hadlaysay ugu dambeeyey ee sheegaya xilka xayuubinta ama impeachmentiga baarlamaanku leeyihiin madaxweynahaanu ka qaadayna, kaasaan malaynayaa suu yahay qodobka.
Haye. Haa, saas saa haa.
Qodobka horta dhiyo xilka waan maqlaayey, waan arkay sida aad u maqlaysay waan u maqlaayey. Xilka xayuubinta horta waxay leedahay shuruuc, sidaa aad u sheegtee tiri qodob baa siinaya inay baarlamaanku ka qaadi karaan madaxweynaha, xilka xayuubin ku samayn karaan, waa runtaa. Laakiin qodobkaasi iskama sheegaya inay xilka xayuubin laablakaco intay iska seexdaan ay subaxu soo toosaan oo xilka xayuubin madaxweyne laga qaadayo. Ee wuxuu dabadhig uu ku dabaqay ama uu dabadhigay in ay waxay kaga qaadayaan uu lahaado qodob
Yes, qodobo dastuuri oo sharciya dee.
Qodobo sharci oo qeexan dee. Haddii kale nin kastoo yimaado inta baarlamaanku iska fadhiistaan adoo kale aad suga geysato dhowr iyo 50.
Maxamed Daahiro, dee waa eg haddii madaxweynuhu khiyaamo qaran galo oo lagu caddeeyo, hadduu qodobo dastuuriyana jabiyo oo lagu caddeeyo, intaba xilka way ka qaadi karaan.
Waxay kaga qaadi karaan inuu qodobo dastuuriya jabiyey, maxkamadda sarena cad soo cadaysay, maxkamadda dastuurigana soo cadaysay, golayaashuna isku raaceen.
Inuu khiyaamo qaran ku kacay oo la soo caddeeyey.
Inuu khiyaamo qaran oo caama ku kacay oo caddaynteedii la hayo, waa laba qodobadaasa ugu waaweyn. Laakiin labadii midna ma haystaan. Maxkamadina may keenin dastuur qodobo uu jabiyo dastuuriya, khiyaano qaran oo toosana kuma hayaan. Keliya waa hanjabaad, ma garanaysaa? Waana arki doontaaye, hanjabaadda ma dhaafsiisnaanayso. Haddiiba ay dhacdo bay noqonaysaa markaa.
Ha, matala hadday dhacdo.
Dhacdo oy sameeyaan, ha, haddiiba ay sameeyaan, madaxweyne Muuse ma ka tegaya meesha? May kama tegayo, kama tegayo. Haddiiba xataa hadday sameeyaan, waxay noqonaysaa in aanu isaguna ka tegin, uu ku adkaysto, isagu dhinaca kale istaagu sharci daraa lagu fadhiistay, cid baa ka dambaysa, wax sharciya lagagama qaadin, sharciyada lagaga qaaday halay tuso. Deetana middo middo ku taag bay noqonaysaayo ninkii taag, ninkii xoog low xulul haddaba bay noqonaysaa, ninkii xoog low xulul haddaba xabaddaa markaa la isula baxayaa, dee xoog bay tegaysaa. Xoogna cidi xoogna qof kuma tagada, kursiga kagama tago, halaysdila bay noqonaysaa, ma garanaysaa? Dee ninkii kursiga usoo socdayna wuu ku waayaya. Eeg, maxaa la yidhi? Karis xun iyaduna wax kula wixii markaa wixii hooyada u dana baa ilmahana u dana. Markaa kii kursiga usoo socdayna wuu ku waayaya, kii urur soo watay soo riixaya doonaya inuu xusbi noqdaana waxbuu ku waayaya, oo wixiiba waa kuwa dala ciideeyey. Marka uma malaynaya nimanka ururada wataana inay arrinkaas, weliba ragga waaweyn isaga dee baarlamaanka xubnaha muhiimkaa ku leh sida in Xaashi oo kale, in arrimaha inuu ku degdegayo, wadani oo kale ama UCID oo kale, xildhibaanadooduna inay arrimaha ku degdegayaan waa baalixo iyo hanjabaad, waayo iyaga wax kaga xumaanayaan. Haddii meeshuba gubato, kursigaa usoo socdeen ma helayaan, ina Xaashina xisbinimadiisii ma helayo, waayaya. Madaxweynuhuna wuu ku dagaalamaya, waa dee ku dagaalam buu noqonaya. Arrinkaas horta waa taa baalixooftay noqonaysaa, igana qor mana dhacayso.
Hadday dhacdo xataana waa lagu dagaalamaya. In lagu dagaalamana Wadani iyo in Xaashatoona dani uguma jirto iyo ururada kaleba. Taasina waa mid horta halkaasaan qodobkaana kaga tegaya. Qodob kale dadku ku darayeen baa jirta, Gaxnuuga oo ay lahaayeen Etoobiyaan baa yimi. Ha, Itoobiyaanku Mansuur way deganaayeen. Iminka 3dii cisho ugu dambeeyeyba saraakiil baa deganeed Mansuur. San warka ku hayo waa laga gurayba dadkii Mansuur deganaaye caadi hoteelka u kiraysnaa waa laga saaray oo waxaa lagu amray inay iskaga baxaan. Ciidamo saraakiil oo Etoobiyana baa degan, saraakiil sirdoon baa degan, madax baa degan. Xagga xuduudda ciidamo badan oo Etoobiyana waa lasoo tubay oo kumanaana, waa run, wararkaana waan hayaa, waa xoogaan. Laakiin cidda u socdaan iyaynay mucaaradka qabanayaan iyayna dagaal u socdaan, taa ma xaqiijin karno, mana ogin. Laakiin soo kolley hadalhaynta iyo sheekooyinkooda iyo heshiisyadoodaasay u socdaan. Intaasina waa intaa. Laakiin ninkaa dambe ee Burcaan ka soo hadlaya yidhi Garxajis baan ahay odaygaa, ninkaa waxaan leeyahay de horta sida hadalkiisa u dhigay wuxuu yidhi anagu noo socdaan oo anagu noo soo diyaarsaday. Taa cid xaqiijin kartaa ma jirto, waa tuhmuun. Cid loo soo diyaarsaday ma jirto, waa heshiisyadaas unbay malaa ku socdaan. Laakiin waxaad ii weydiisaa nimanka abtiyaasha oo ciddii kale soo qabsata. Gaxnugu may maqlaysaa?
Iyaga waa ku maqlayaanba, iyagaa ku maqlayaan.
Ha, maya, ciddii kale soo qabsatay hal qodob iyo hal su'aal ii weydii. Iyagoo mahadsan oo reerkaa sharafta leh, karaamada leh, hal su'aal oo keliya ii weydii. Waxaad ku tidhaahdaa, idinku maxaad doonaysaan? Waxay soo kuma odhanaya doorashaanu doonaynaan diyaarunahay, soo ma leh? Abtiyaashadii waxay leeyihin doorashaanu diyaarunahay, soo maaha rabnaa? Isla markaana doorashadaa Muuse ma raba bay leeyihin. Hal su'aal oo keliya tun baan u jilib dhigayaa nimankaa. Doorashadii waa laydiin yeelay, doorashadii isku sidkanayd ee soo bandhigteen eed rabteen baa tii aad rabteen baa laydin yeelo, tiinii bay noqotay.
Waaya, waxaad igu tiri si reernimaa wax igu weydii, adiguna isku sheeg horta reerkaad adiguna ka soo jeedo, markaasaan iyagana ku weydiinaya su-aasha.
Maxaa rabtaan ku dhahaa wiila doorashadii isku sidkaneed waa lala qaatay. Iyagu waxay rabaan nin baa barnaamij watoo dhex raacsanaya, ninkaasay foostadaasay markaa soo garaangarinayaanoo xagga dambe ka taagayen. Iminka doorashadii iyagu ururada, doorashadii madaxtooyada waa la iskala yimi, tii maaha. Iyagu iminka qodobka kale laysku haystaa waxa weeyaan, sidii nin horeba sheegay, qodobkan waxa weeyaan ina Xaashi baa doonaya inaan la gelin doorasho haldheeri ah, aanay ururada siyaasaddu gelin ee ay galaan doorasho 20% ah. Halkaasay Wadani maraya. Wadani ma maraya doorashadii madaxtooyada, iyada toodii waa loo yeeli Garxajis. Iyagu Garxajis dantoodii may garan. Qodobka ay weydii.
Waay, aad baan ku salaamaya. Hay, soo dhawow.
Waalaikum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Inaad ruux salaamay.
Haye.
Waa la socday arrintaada. Anigu markaan si ku sheegay naba jeclaa baan.
Waayo, waa lagu dhegaysanayaa inaad fikirkaaga waad hadli kartaa.
Fakirkayga waan hadli karaa inaad arrintan imika.
Maxaa ku jaray dee? Halo, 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 may maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan.
Ku soco inaad markaa lagu maqlayaa, ku soco.
Inaadeer, arrintan jirta horta waan taxsiyadinayaa reerkaa ninkaa Arab ee sida foosha xun loo dilay ee weliba la dhaawac jiray. Arrintaas waa arrin aan ka xumahay. Hello.
Waa lagu maqlayaa inaadeer, ku soco.
Arrintan maanta soo korortay ninkani arrintan uu laalayna waxa weeyaan adeer, Arab waa reer, waa dadka tolkaa ee cadaaladda ku dhiman jiray. Runtiina waa reer ixtiraam gaara aanu hayo oo runtii qiimeyn weyn bay igu leeyihiin shaksiyan. Marka in adeer, arrintan maanta soo kordhaya, ninkan meeraalaysanaya doonaya dalkeena inuu dagaal ka rido oo hadeertana isleeyahay u adeegsoo dee xabshidan iyo heshiiskeedaad soo qaadatay, taasi in adeer wax dhacaya maaha. Isaaq baynu nahay, xaqaan ku adino. Adeerna waa hormuudkii reer Sheexshaxaaq. Kowdhe, arrintaa in adeer waxaan doonaya inaad nagu hogaamisaan oo Arab nagu hogaamiyo. Diyaar baanu nahay haddaanu Habar Jeclo naho, wallaahi.
Gobonimo.
Wallaahi diyaar baanu naho, diyaar baanu nahay. Ilaahay igu og yahay, nin Axmed Faaraxaan ahay, reer Burcaan ahay, wallaahi baanay ka dhacayn oo tolkay laygu dhufanayo. Xaqan ku adimaya, waana ku dagaalgelaya. Nagu hogaamiya Arabow, maanta taa nagu hogaamiya. Waad garatay in adeer, soo maaha?
Si fiican in adeer, aad baad u salaamantay.
Sidaasaan inaad idinku wada soconaynaa. Ilaahayna khayr haydi siiyo. Waa Arab maanta tii Arab baa taagan oo wallaahaya kaasaad ku hogaaminaysaan.
Insha Allah.
Aad ku salaamay in adeer.
Aad baan ku salaamay. Soo dhawaada barnaamijkana, share-tiyo like-tabay noo saara, barnaamijka sii share gareeya. Soo dhawow.
Allo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdikariin Gaxnugaad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday inaad soo dhawow.
Waaye walaal, waxa weyn arrin wanaagsan baad ka hadlaysaa. Waxa weeye horta Allah u naxariistay berigii Cigaal dhintay ama dastuurka waxa ku qoran.
3da sane hore hadduu madaxweynuhu geeriyoodo, golaha baarlamanka, guddoomiyaha golaha guurtiga ayaabaa gaadhsiinaya muddo kordhinta muddo 40 maalmood ah si loo qabsado doorasho. Haddii 2da sanee dambe uu geeriyoodo, waxa buuxinaya madaxweyne ku-xigeenka. Haddiise 5ta sane dhammaato oo muddo kordhini timaado, cidda bedelaysa iyo cidda gaadhsiinaysaa toona kuma qorro dastuurka. Sidiisaasuu horta ku joogayaa. Waayo kuma qorro dastuurkii, laakiin maamuuska xayuubin waa lagu samayn karaayoo 500 oo nin baa meel ku xidhan oo aan cidi hadal hayn. Dalkii waa kan Xabashi soo geliya cadowgii iyo gaaliya Kiristan. Anigu waxaan ahay nin Samaroona, waxaan u diyaargarownay dagaal, idina doorashaad u diyaargaroobaysaan inaanu Xabashida iska difaacno oo Ciisiyo Gadabuursiyo Soomaalida wixii noo iman kara aanu dalkan ka ilaalino. Waayo Cabdikariino, waxa weeye Soomaali maanta reer walba madaxweyne u yeeshay. Daaroodku afar madaxweyne leeyihiin. Axmed Madoobe, Firdhiya, Cagjar. Hawiyuhu afar bay leeyihiin, Isaaqu mid bay leeyihiin, Ciisuu waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Gadabuursiyo Gabooyuun baan lahayn. Marka halka lanaga soo galay waxa weeye horta madaxweyne la'aan iyo cid taladu ka go'do. Marka inta dadka la iibin lahaa, baddii waa tanoo Xabashi iyo gaalaa laga iibsheeyey iyo Oromo, laakiin intii dadka la iibin lahaa waa inaanu ka hor tagno. Hadda mujaahid baa tee dalka waa difaacday. Haddaad doonaysaan Xabashi, weli ma arag qof halkan ka hadlay oo arrintaa ka hadlay. Dhammaantiin waxaa isku raacsantihiin haddaa reer Sheekh Saxaaq tihiin, saddex nin aynu kala doorano, Maxamuud Xaaji iyo Cirriye Muuse iyo ma garanaysa. Dalkiiba sawtan la qaatay, Xabashigu mayna kala yaqaana, sarraafo bay dhahdaan, way isku keen darayaane. Ila waad garanaysaa berigi maxay yidhahdeen, imisaa idinka dhintay? Isku wada dar Soomaali.
Isku wada dar, haa.
Ila mujaahid baa too, waad garanaysaa.
Haa, kulli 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 isku dar Soomaaliba saa dhintay odhan jireen.
Haa, marka horta waxa weeye waddanka difaac buu u baahan yahay, amaan wada difaacano, dabeedna wixii dambe aynu wada ilaashano baddeen iyo berrigeennaba.
Waayahay inaad
Muusena doorashada cid ku bedelayso dastuurka ku qoran ma jirto. Marka dastuurka la akriyo in maamuska xayuubin qaladaad badana uu sameeyey. Waar maanta 500 oo inan baa xidhan oo reerahoodu masruufaan, ila Dhulbaanta dhaqaale ma haystee. Miyaa cid hadal haysa aad aragteen? Miyaad aragteen baarlaman?
May, waa sidaa.
Miyaad aragteen guurtu? Miyaad aragteen siyaasiyiin ka hadlaya?
May wallah.
Siyaasiyiinta maanta joogtaysa soo sharaxayaana kama hadlaan oo baddan waxa ka dhacaya kama hadlaan. Bahalka libaaxa la yidhaha soo maad arag, markuu ugaarsanayo waxba ma dila isagu, shabeelkaa dheereeya oo soo qabta deerada, markaasuu waraaba ka ritaa, markaasaa iyadoo baktiday buu libaaxu soo dul fadhiistaa. Marka nimankan sawirka libaaxa sitana waxaan leeyahay, bakti ha sugine, waddankan ama difaaca oo gala dagaalka ama dastuur ma jire. Waa reerihii naga tego, waa tii layidhi iska tag. Warsangeliyow taga maalintii lalahaa lacag baad nagula joogtaane, Dhulbahantana la laayay. Miyaa waxaasi maamuska xayuubin lagu samayn karin? Qaladaad badan baa jira. Markaa Cabdikari, waan ku salaamayaa, in badan baynu wada hadalnay. Anigii Habirowda gaaba dhufayskaanu ku jiraa, nala soo gal. Waan ku salaamaya.
Hay, aad baan ku salaamay.
Waaya mujaahid, aad baan ku salaamaya.
Hay naadir, hay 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 hay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah yow sidii roon dheh akhriya adduunkaba. Soo garaaca, soo qabsada, soo qabsada. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaan ku dhahday waxaan ka daba tegayaa ninkii lahaa Qarxaji sii weydiiy su-aasha ina Xaashi bay daba socdaan. Ina Xaashi walaal ma daba socdaane, waraqa baashan waa waraaqaho dhan waa la wada bedelay. Marka waxaa la yidhi madaxweynuhu ayaa hortegaya wax walba, ina Xaashi ma wato dee iskiibu isagu dee u socdaa, laakiin Wadani isagu doorashu doonaya. Ninkan madaxweynaha ee Muuse Biixi ayaa la yidhi sanduuqyada oo dhan isagu ha eego, Maamulka oo dhan isaga wax soo magacaabaya, wax walbaba isagaa samaynaya. Taasay ku qoreen golaha guurtidu. Taas ma sax baa marka?
May, qofkaad jawaabsa kolle wuu ku maqlayaa.
Codkayga ma maqlaysaa?
Haa Munay, waa lagu maqlayaa.
Markaa maxaan ku dhahday inuu dee ninkii dambaa sheegaya lahaa Qarxaj sii weydiiya, abtiyaasha ii weydiiya, ninkaasaan aan u sheegaya.
Sax.
Systemkii oo dhan waa la bedelay. Odayaasha guurtida way bedeleen. Golaha wakiiladu waxay qoreen doorashada dee isi saaran waa sax, taasi waa gooni, laakiin waxay ku dareen inuu madaxweynuhu wax walba uu amrayo. Sanduuqyada marka la sameeyo madaxweynaha loo keenayo, Hargeysa la wada keenayo, wax walba inuu madaxweynuhu ka soconayo. Taasi ma sax baa marka?
Waa gartay.
Dee markaa ninkani dee doorashada uma jeedee, 94-kii, tii 94-kiiba wadaaye, tii 94-kiina wixii ka dhacay waa tii la ogaayay. Cigaalla uu gabiil isagoo maxaan ku dhahday loola sii socdo, waa tii reer Boorama u baxeenee Boorama badbaadisay. Tii uun buu gelayaa Muusana.
Waay, aad baan ku salaamay Munay. Hay inaade, hay.
Taas uun buu gelayaa isagu.
Haye.
Saa ula socdo.
Hay. Aan jaalayaal, saaxiibayaal, waxay noqotay uun markaan eegay hadday macal xildhibaanadu sharciyan bay u leeyihiin, dastuuriyan bay u leeyihiin, hadday ku qaadaan qodobadaas oo ku caddaato oo xil iga raalli ahaado, koolbaa kan kale iga soo geliyay. Marka waxa weeye waxaa caduun madaxweynuhu macal sharci lagagama qaadi karo kursiga. Sidaasay u dhacaysay intii madaxweynaha xaggiisa ka hadlaysay, waxa u hadlaysay haddii macal si sharciya loogu qaado xilka xayuubin oo qodobadaa sharciga dastuurku fasaxaya lagu helo, kama degayo, waa ku dagaalamaya. Marka meeshii halkaa waxaa ka cad doorasho Muuse inaanu qabanay. Haddaba taasna waynu xidhaynaa. Waxaynu u soo gudbaynaa qodobkii xalay toole beesha odayaashii Habar Jeclo. Qodobkii uu soo dhigay Habar Jeclo waxay ku yidhahdeen xalay toole laba qaybood, qayb waa aamustay, qaybtii kale qayb baa waxay yidhaahdeen madaxweyne dalkan doorasho qabo. Waa qodobkii madaxweyne wuxuu yidhi markuu wuxuu yidhi waan dagaalamayaa, Laascaanood dib baan u qabsanayaa, 24 kana doorasho dhacaysaa ma jirto. Taasaan doonaya inay igu garab siisaan. Markaa niman ka mid a raggu deeskuwada mid maaha ayaa ku yidhi doorashadii qabo, iga baxa buu ku yidhi, iga dareera, idhaafa, eragaasuu adeegsaday. Bal haddeeg markaa waxa weeye Musabixii anigu sidaan shakhsiyadayda markaa fikirkayga aniguna ku darsado ma aaminsanin doorashada ku tegayo. 2017-kii markuu xilka qabsaday adeerkay Muuse ayaa clip aan berigaa ka hadlayay. Kulli malaa rag badan baa halkan igula jira, ninka Cabdiqinaas Baroo kale berigaa wuu ku jiraan malaynaya. Ayaan berigaas waxaan idhi Muuse Bixi intaan ka aqaano xabad mooye hadduu iyo wad iyo xabad mooye hadduu Muuse Bixi doorasho kaga dego, wax kale doorasho la qabto wax kale hadduu kaga dego halkaan idinka taabto weligiin aybaa idinka taabtay baan idhi. Ummad badan oo rag badan oo berigaa igula jiray meesha way daawan jireen. Horta anu weli taydii baan ku adkaysanayaa, tii aanu Muuse markuu qabsaday aan taagnaa un baan taaganahay. Muuse ninka isla ciyaar baa kursiga laga qaaday ma jirto, ninka isla haddii xilka laga xayuubiya waa laga qaadayaa ma jirto. Muuse waa wad iyo xabad. Reer Somaliland runta laysma dhinac taago, waxba wax kale ha ku meersanina. Baashu intaasay taagantay. Insha Allah habeen walba waa soo gelaynaa. Dadkana waxaan u sheegayaa maanta Somaliland sidii 94-kii maaha, ummaddu wax badan bay fahmeen. Ninka Arabe maanta halkaa meydkiisu yaalla qaran ma difaacayo. No, ninkii qaran difaacaya ha tago Laascaanoodii wixii ka shayadee, laakiin Hargeysa dhexdeeda xabad ka dhacday Burco oo maanta dad reer Sheekh Isxaaq isku qabsadaan, isku xabadda isku soo qaataan, ninka reer Sheekh Isxaaq ee yidhahda waan ka qayb gelaya ah, waa wax taariikhda geli doona. Hal qofoo maanta qof qof u adeegayaa ma jirto, qof qof difaacaya kursi u difaacayaana ma jirto. Waayo waxa maanta Somaliland la wada leeyahay haddaanu hayno waa difaaci lahay, laakiin ma taalo dalka maanta Somaliland la wada leeyahay. Riyaala inoogu dambeeyey. Runta markaan ka hadlo, dowladdii Riyaalaha inoogu dambeysay Somaliland la wada leeyahay Markaa ummaddu waxay qaranka ku difaacanaysay Somaliland la wada leeyahay, laakiin ma jirto maanta. Markaa ninka dee bahasha gacanta ku haysta, darawalka ka isteerinka unbaa difaacanaya, isagaa u taala. Etoobiyaana dalkayga ma soo geli karo, Xabashina ma soo geli karto. Nin walba cid buu keeni. Khayr baynu isku ognahay. Waa inoo habeen dambe. Barnaamijkana shii sheergareeya. Haddii wax kafiga dhaceenna raaligelin baan ka bixinayaa. Qofna afkiisa anigu intii halkaa ka hadashay, qofna afkiisa anigu kuma hadlahayn. Khayr baynu isku ognahay. Halkaa qofaa kusii gunaanado inaadan waa guntiya gunaanadkii soo dhawow.
Adeer, waa dhawaay Siciid Gacan, soo tahay?
Inaadan waan fiicanahay. Waa guniya gunaanadkii, 2 minute qaado, waayo waan ka baxay, anoo ka baxayaad soo garaacday.
Haye adeere, qodob baan kala soo hadlay ciidamada SB ee Solmadow. Adeer, laba qodob keliya unbaa imika taagan gabdhe.
Haye.
Mujaahidiinta xalaasha SNM baad garaacaysaa, inay miro ahaa doolaa lahaa, ragga ahaa baad garaacaysaa intii xalaasha ahayd. Taas adigan ku leeyahay.
Haye.
Ta kalena shacabka dhegeysanaya waxaan leeyahay, madaxtooyadiina Oromaa haysataa, iska daaya bada madaxtooyada. Markaa xoraysaan baad badaha wax kala xorayn doontaane, oo Isaaqna mid aynu ka dhigi karnaay. Madaxtooyada waxa joogan aynu ku xoreyno. Adiguna SNMta xalaasha ahayd garaac. Warkuna waa inta, adeer qaali.
Aad baan ku salaamay adeer, aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Marka khayr baynu isku ognahay. Insha Allah waa inoo habeen dambe.